Socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoralada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha. Wariyaha socdaalka ahee shacab.
Cabdimajiid waa wiil dhallinyaro ah ku nool ismaamulka Gaarisa, da'diisuna ay tahay 16 sano jir. Wuxuu leeyahay halabuur iyo xirfado kala duwan. Waa qoraa, waana jilaa, waana videographer. Waxaana intaasi u dheer in saxafinimada uu xirfadda u leeyahay. Waxaana laabka leh wax fasal ah mise iskuul umuusan gelin. Waa arday dhigta dugsiga sare ee county oo ku yaalo ismaamulka Gaarisa. Wuxuu alifay riwaayado, riwaayadahaasna waxaa ka mid ah
Riwaayadooyin wacyigelin ah oo aan qoray oo la jilay badi qiyaastooda waxay dhan tahay 11 riwaayadood. Aniga ayaa qoray, aniga ayaana maaragtay director ka ahaa. Waxaa
Waxaana laabka leh wax fasal ah mise iskuul umuusan gelin. Waa arday dhigta dugsiga sare ee county oo ku yaalo ismaamulka Gaarisa. Wuxuu alifay riwaayado, riwaayadahaasna waxaa ka mid ah riwaayadda ugu magacdaray Fasaxa Bisha Disembar.
Maxaa adeer, maxaa kugu dhacay?
Ii waran bro, ii waran, xaaladda ka waran.
Xaaladda waa fiican.
Bro, ma yaqaana umalaynaa ninkaan. Caafimaadkaaga anigoo nin fasax ku jiraan ahay, holiday aan ku jiraa, ma garatay? Meeshaan waxaan u imaaday macnaha inaan sabri iskaga qadqaado. Duurkii aan fahmi waayey, xataa bahashaan la iisoo dhiibay xataa waa xiran lahaa, ma garatay? Marka niyo dhibkaasaa ay haysto inaa meelaha inaan isku mashquuliyina waa rabay. Bahashaana waa xiran lahay, tala keen bal niyo.
Bal qorax xagga inaga soo bix. Maxaa tiri?
Bahashaana xiran lahay bal niyo.
Macawiista?
Haa.
Aaway suunkaa wedata, aaway?
Suun maan reer baadiyaha markaan suun qaadanayo weligeyba ayadaana gashan ba aan reer surwaala iska qad qaadan jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Adeer, maxaa ii marjinaysa?
Aabbaha Cabdimajiid ayaan ka waraysanay goortuu wiilkiisa halabuurkiisa iyo xirfadda kala duwan uu leeyahay uu ku arkay mise inuu taageero siiyo.
Taageero waalidnimo taa keliya maaha, ka hor iyo ka dambeba waalidka ubadkiisa wuxuu ku booriyaa markuu isleeyahay arrin muhimi yaa canuga ka dhex muuqata. Markaan arrinkii arkay, waxaan ku booriyey in ma aragtay uu dadaalkaas sameeyo, kartidiisa iyo waxbarashadiisana uu ku wajihiyo in kartida ku jirto si uu kor ugu soo qaato. Marka ka waalid ahaan waan dhiirigeliyey barnaamijkaas markaan arkay, waana ku booriyey in uu dadaal.
Wiilkan ayaa hadda iyo jeer isku daya inuu halabuurkiisa ka mari dhaliyo, balse uu hadda waxbarashadiisa diiradda saari doono. Cabdirabbi Axmed, Jubbaland TV, magaalada.